Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada wararka telefishinka Dalsan kuwooda ugu doorkaroonna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya oo si wada jira xarigga uga jaray xarunta safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta ka hadlay hadalna u jeediyey xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahiino dheeri oo kasoo baxaya deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo laba maleeshiya beeleed ku dagaalamay. Xubinta ciyaaraha iyo wararka dibadda ayaa warka qayb ka noqon doona. U diyaar garoob warkaasi oo faahfaahsan galabnimadan, anigoo Xasanlaka ayaana idiin waramaya insha Allah. Warkii oo fidsan. Madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa si wada jira waxay xarigga uga jareen safaaradda dowladda Jabuuti ay ku yeelanayso Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo dhigiisa Jabuuti oo socdaal ku jooga gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta si wada jira xarigga uga jareen safaaradda dowladda Jabuuti ay ku yeelanayso Soomaaliya, taasi oo ku taalla gudaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Hadallo kooban ayay madaxdu halkaasi ay ka jeediyeen.
Waxa aan qalbigeenna ku hayno, waxa kalgacal iyo jacayl iyo heel inaga buuxa labadeenna shacbiba. Waxa aan xusaynaa marxalad taariikhi ah oo na soo martay 20 sano ka hor. Waxaan u xusaynaa waxa weeyaan inaan iimaanka sii jadiidsanno oo aan yacni socdaal dheer oo kale oo aan ku xaqiijinayn.
Mudan madaxweyne, mar kale soo dhowow. Waxaa meeshaan cad oo xaqiiqo ah in dadkaagu ay ku jecel yihiin, inay dadkaagu ku jecel yihiin. Soo dhoweyntii quruxda badnayd, quluubtooda ay ku fureen, sida ay u hadleen, gabayadii, heesihii iyo intaas weliba wakhti badan lama haynin, intaas in ka badan iyo diyaar u ahaayeen. Taasi waxay caddaynaysaa abaalka ay dadka reer Jabuuti iyo dowladdaada iyo adiga hoggaankaaga aada horay ugu geysateen, aada horay ugu dhigateen. Soomaali, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, Soomaali waa dad goob ah, Soomaali waa dad goob ah oo abaal leh. Abaalkan hadda aan muujinayno oo aan ku tuseenno, runtii waxaa ka horreysay abaal kale oo ummadda Soomaaliyeed ee horey ugu geysatay dowladda iyo dadka reer Jabuuti waalaheenna ah.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta waxa uu hadal u jeediyey xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Farxiye Maxamed Muraad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta khudbad dhinacyo badan taabanaysay waxa uu ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa si wadajir ah ay usoo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in maanta uu ka hor hadlo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa inaad maanta annaga oo wada joogna aadna dhex fadhido. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Mudane madaxweyne, dadka gadaashaa fadhiya, hadday xildhibaano yihiin oo hadday yihiin wasiirre iyo hadday bulshada yihiinba, waa dad ugu talagalay maanta khudbadaadii qiimaha lahayd iyo tusaalahaagii. Waxaana filayaa, waxaan leeyahay, imaashahaagii khudbadan aad jeedin doontid bulshada Soomaaliyeed tusaale fiican ay ka qaadan doontaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ka hor hadlo labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee ka hor hadla baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxa uu xasuusiyey in sababihii loo soo doortay ay ahayd in horumar ay gaarsiiyaan dalka Soomaaliya, islamarkaana ay dhageystaan dadkii soo doortay. Waxaana uu sheegay in baarlamaanka federaalk Soomaaliya looga baahan yahay in si wada jir ah ay u shaqeeyaan iyaga iyo xukuumadda.
Dowladda haddii dadweynaha doortay oo calankaa keenay oo halgan ku keenay.
Oo sudhay in laga taataabto ma rabaan. Waxa ay doonayaani waxa weeyaan waxa ammaanada la noo dhiibay, ammaanada la inoo dhiibay ee ah inaan cirdigiisa, jidhkiisa, xoolihiisa, horumarkiisa, dawadiisa in aan annagu u xasilinno haddii aan nahay dadkii la doortay, in aan mar walba maskaxda ku hayno dadweynihiina doortay maxuu naga sugayaa. Wuxuu inaga sugayaay waxa weeye inaanan isqabqabsanin hortaba. Wuxuu naga sugayaay waxa weeye inaan dhegaysanno waxa uu tabanaya, inaan dhegaysanno waxa aad maalintii Alla keenaba aad ku soo toosaysaana inay noqdaan barakacayaasha. Sideen yeelnaa? Sideen uga saarnaa qaharigan iyo dhibaatadan? Sideen waddankoogii, degmadoodii, hantidoodii sideen loogu soo celin karaa?
Madaxweyne Ismaaciil Geelle waxa uu uga digay baarlamaanka federaalka Soomaaliya in la niyad jabiyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay wadajirka iyo wada shaqeynta baarlamaanka. Waxaana uu xusay in baarlamaanka waajibaadka ugu weyn ee saaran inay tahay in ay ilaaliyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca dalka.
Waxa aan jeclahay inaan soo tabiyo fariinteeda nuxurkeedu waxa uu yahay midnimo, waxa weeyaan ammaano, ammaano, ammaano lanoo dhiibtay, waajibkeennana uu yahay in aan ammaanada mar walba xasuusnaano, inaan dadkeenna ugu liita xasuusnaano, in dadka wax sheeganaya inaan xasuusnaado aan xaqooga sidii ay u heli lahaayeen, inaan dhismihiisa loo kala hadhin waddanka, in difaaciisa aan loo kala hadhin, in horumarkiisa aan loo kala hadhin, in dadkeennu ay ku farxaan waxaan ay noo igmadeen inaan si wanaagsan oo saxiixa inaan u qabanayno.
Farxiye Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle oo xog waraysi gaara siiya telefishinka Dalsan ayaa waxay kaga hadleen xaaladda dagaalo ka soo cusboonaaday deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan tuulooyin hoostaga degmada Cadale, sida ay xildhibaanadu ay xog waraysiga ay ku bixiyeen. Waxaana dagaalkaasi oo saaka qarxay uu noqonaya mid waxyeelo ay kasoo gaartay dad rayida, walow aan la tiro koobin dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay, balse la tilmaamayo in uu jiro khasaaro. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo Dalsan TV arrimahaasi ay ka wareysatay.
Xildhibaanada kale ee maaragtay Hirshabeelle dhammaantood, khaasatan xildhibaanada ka soo jeedo gobolka Shabeellada Dhexe, weliba si toosa inay arrinta uga qayb qaataan, arrintaas loo gurmadaan soo jeedinaynaa, lagu dadaala dadkaas si aysan ma taqaannaa mar dambe u soo naqanin dagaalkaas oo laga fikiro inuu dhammaado. Maxaa dadku waa dad ehela, dad abriyaha jooga, dad masaakiinaha jooga, dad birmageydaha joogta oon dagaal ma taqaannaa u habboonayn inuu dushooda ka dhaco. Waa soo naqnaqday, balse waxaan leenahay yaysan dhicin mar dambo inuu dagaalkaas soo noqdo. Weliba kaalinta culamaa udiinka ay ku leedahay arrintaas ma taqaannaa kaalin weyn ha iska saartaan leenahay, oo khudabada ha ku soo qaataan xataa cala al aqal inay dadkaas wacyigeliyaan, ay toociya u sameeyaan, si dadka ay uga yacni waantoobaan dagaalka ay hamuunta u qabaan, dagaalka u aragna dhibaatadiisa iyo faa'iida darradiisa. Marka waxaan aad ugu celcelinaynaa in dagaalka la joojiyo, maslaxada la qaato, wanaagga la qaato. Dagaalka waa aragnay maanta ugu dambeysay, dhimashaa dhacday, dhaawacaa dhacay, dhibaataa dhacday. Hadduu sii socdana dhibaatadu intaas waa ka badanaya. Marka waxaan soo jeedinaynaa dagaalka la joojiyo. Cid kaste ka mida labada qolo, xaqiiqatan labada qoloba waa dad ehelo ah, walaalo ah, kala fogeyn, yacni abtiyaysin isu ah, seedi isu ah, wax walba isu ah, beertu iyo jirjirka isu saaran yahay. Marka dagaalkaas shaydaana sababaan leenahay. Mar kale dagaalkana sidii lagu baaji karo ha lagu baajiyo. Cid walba oo ka qayb qaadan kartana waa soo dhaweyneynaa xaqiiqatan oo dagaalkaas jooji karto.
Hadal kale ayaa haddana federaalka iyo maamulkii iyo dhammaan inta ay khuseyso haddana la yeeshay oo federaalka ah. Ciidana la geeyey meeshii, ciidankii la geeyo oo jooga maanta ayuu dagaalkaas socdaa. Marka taas waa tan hadda aan leenahay ciidankaasi War hala qabto, hala joojiyo dagaalkii, kadibna ha loo fadhiisto, hana la hagaajiyo dagaalka asalkiisa waxa uu yahay. Asalkiisa haddii la hagaajiyo, waxaan hubaa inaan soo noqnoqon doonin. Laakiin haddii asalkii aan la hagaajinin, soo noqonoshada way jiraysaa. Laakiin hadda asalka uma jeedno, waxaan u jeednaa in la joojiyo xabadda, cid walbana deegaanka ay degan tahay ku sugnaato, lees nabadeeyo.
Xildhibaanka degmada Faafi Cabdikariin Cusmaan Rati iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho u kuurgalka xaaladaha nolosha ee bulshada deegaanada Caalinjuqur iyo Bohol Five oo ka wada tirsan degmada Faafi ku yimid. Socdaalka xildhibaanka oo ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin ka socday dowladda ismaamulka Gaarisa iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha samafalka ayaa intii ay ku guda jireen socdaalkooda waxa ay booqdeen goobo ay ka mid ahaayeen dugsiga sare ee deegaanka Caalinjuqur oo dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey qeybaha jiifka ee iskuulka uu xariga ka jaray. Xildhibaanka ayaa waxa uu sidoo kale intii uu ku sugnaa deegaanka uu agab caafimaad oo hay-adda IRC ay ugu talagashay xarunta caafimaadka ee deegaanka Caalinjuqur uu ka guddoomay kuna wareejiyey maamulka xarunta caafimaadka ee Caalinjuqur. Xildhibaanka ayaa intaa kadib warbaahinta la wadaagay ujeedka safarkiisa iyo waxyaabihii uu ku soo arkay deegaanadii uu booqday.
Saa ogsoon tahay, maanta waxaan tagnay Caalinjuqur. Waxaan furaynay dormitory loo dhisay Caalinjuqur Secondary School oo UNHCR ayna siisay lacagtaas ay soo marisay Faida. Marka aniyo ninkii u weynaa UNHCR, Dr. Magat Bala, meeshaan tagnay maanta. Ogsoon tahay, dormitory soo furnay, waxyaalo iskuulka u baahan yahayna iska jiraan, wixii waan soo ogaanay. Marka waana ka shaqeyn bilaabnay. Waxaa kaloo tagnay health centerga amse dispensary. Waxaan tagnay Caalinjuqur, ayadana waxaan receive garaynay alaab aad u tiro badan oo inoo keeneen qolooyinka laha ARC. Waxaan ku wareejinay isbitaalka isaga ahaa Caalinjuqur. Marka ARC lix qof ay shaqo qortay oo isbitaalka ka shaqeysa. County government ay lix qof ay qortay. Waxay kaloo laga codsaday maanta inaan county government aan gaarsiino inuu governor ugu daro laba qof ama saddex qof, si maaragtay shaqaalaha meesha joogaan ay fasax u qaataan, isku bedelaan.
Sidoo kale xildhibaan Cabdikariin Cusmaan Rati ayaa booqday goob la doonayo in laga hirgeliyo dhismaha dugsi sare oo ay yeelanayso deegaanka Bohol Five oo dowladda uu isaga xildhibaanka ka yahay ay dhismahaasi fulin doonto.
Waxaan tagnay Bohol Five. Saa ogsoon tahay, waagii aan kursiga aan raadinaynay adeer, waxaan u ballan qaadnay ee naga codsadeen reer Bohol Five inaan u dhisno secondary school. Marka maanta waxaa fursad u yeelanay aniga ninka ka socday, ninka weynaa UNHCR, inaan tagnay dhulkii aan aragno loogu talagalay iskuulka laga dhisi lahaa. Marka annaga CDF waxaan diyaar inaan dhisno dormitory iyo waxaan dhisaynaa administration block anoo lacagtii CDF isticmaalayno. Faidana waxay dhisaysaa saddex class. Marka maanta waxaa naga socday wasiirka dhulka Shaale, asagana wuxuu ku jiraa odayaashii Faida uu ka mid yahay, guddiga Faidana wuxuu ka yahay madax. Marka asagana nala socday maanta. Asaga wuxuu ballan qaaday isagoo maadaama wasiirka dhulka ah inuu u diyaariyo sharcigii si maaragtay u sahlanaato dhulka asaga inaan bilaabno. Waxaan rajeynaa dilaa dhihin 2019 bisha koowaad iskuulka asaga inaan furno oo secondary school ah oo day school ah, laakiin maadaama aan qabno secondary school oo boarding Calinjuqur. Marka ninkii UNHCR weynaana maanta wuxuu diyaar u yahay inuu nala shaqeeyo. Aad buu usoo dhowiyay arrinta ay ahayd, wuuna ku farxay, isna wuxuu qayb weyn baan ka qaadanaya dalameed.
Mustaf Maxamed Xuseen Murtiile, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
Ganacsatada magaalada Berbera ee ganacsiga kala soo dega dekada magaaladaasi ayaa waxa ay sheegeen inay walaac ka muujinayaan canshuur kordhin lagu sameeyey xilli halkaasi ay gacanta ku hayaan waa dekade hay-adda DP World ee wadanka Imaaraadka laga leeyahay. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha. Waxaa la diyaara wariyayaga Maxamed Deeq Alfa.
Waad mahadsantaha. Xubintan ciyaaraha, daawadayaal, waxaa kusoo qaadan doonaa waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan koobka xiisaha badan ee FA Cupka. Labada Manchester ayaa ciyaartay xilli United-ka tartanka laga ciribtiray kadib markii naadiga kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers ee la ciyaartay, laakiin wiilasha Guardiola ee Manchester ayaa si nasiib kaga soo baxsaday kooxda kubadda cagta ee Swansea City. Aanu ku bilawnay, kooxda kubadda cagta ee Swansea City ayaa ku martiqaaday kooxda Manchester City gurigooda. Ciyaartan ayaa kusoo dhamaatay 3 gool iyo 2 oo ay ku adkaadeen wiilasha Guardiola ee City.
20 daqiiqaba kooxda kubadda cagta ee Swansea City goolka koowaad ayay la timid, waxaana u dhaliyay ciyaaryahanka Cremes lagu magacaabo. Laakiin 29 daqiiqo Manchester City waxaa ka yaabsaday wiilkoodii hore ee Selena ninka lagu magacaabo, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-0 oo Swansea City hogaanka ciyaarta ay ku dheereysatay. Qaybtii hore ee kulanka sidaas ayaa lagu kala marmarkii la isku soo laabtay. Qaybtii labaad ee ciyaarta Pep Guardiola ayaa isbedelo dhowra ku sameeyey kooxdiisa, waxaana daqiiqadii 69aad yimid goolka koowaad ee City, waxaana saxiixay wiilka reer Portugal ee Bernardo Silva. Balse 78 daqiiqo waxaa Manchester City lagu abaalmariyey gool kulaad, waxaana qaatay Sergio Aguero, kaasoo kubadda birta ku dhuftay, laakiin kubaddii soo laabatay waxaa iska dhaliyey ninka lagu magacaabo Nordfeldt oo ah goolhayaha kooxda Swansea City. Balse 88 daqiiq mar kale ayaa Sergio Aguero ayaa Manchester City ka dulqaaday culeys walba, isagoo natiijadii hogaankii ay ku haysay Swansea City dhinaca kale u rogay. 88 daqiiq wuxuu Aguero ciyaarta uu ka dhigay 3 gool iyo 2 oo City hogaanka ciyaarta ay kula wareegtay. Sidaas ayayna Manchester City ay ugu adkaatay kooxda Swansea City, iyadoo usoo baxday wareega afardhamaadka ee koobka xiisaha badan ee FA Cupka. Naadiga kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers waxay marti qaaday kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kulanka wuxuu kusoo dhamaaday 2 gool iyo gool oo Wolves ay ku adkaadeen. Qaybtii hore ciyaarta 0-0 ayaa lagu kala marmarkii la isku soo laabtay. 70 daqiiqa ciyaaryahanka Jimenez lagu magacaabay ayaa shabaqa kasoo taabtay kooxda kubadda cagta ee United, laakiin waxaa kasii yaabiyey 6 daqiiqo kadib Diogo Jota oo 76 daqiiqa ciyaarta ka dhigay 2-0. Balse 90-ka daqiiqa ciyaarta oo dhammaad ahi waxaa gool usoo celiyey Manchester United Marcus Rashford, balse goolkaas wax uma tari. Ugu dambeyn guuldaro ayaa dhabarka loo saaray United-ka, iyadoo Ole Gunnar Solskjaer laga ciribtiray tartanka xiisaha badan ee FA Cupka. Horyaalka liigaha dalka Spain kulamo ayaa laga ciyaaray. Real Madrid iyo naadiga Celta Vigo ayaa wada ciyaar, 2-0 Real ayaa ku adkaatay. Bernabeu Stadium ayay ciyaartan ay ka dhacday. Qaybtii hore 0-0 ayaa lagu kala mar. Markii laisku soo laabtana Macalimo Zinedine Zidane ayaa guul ku daafurtay kulankiisii ugu horeeyay ee Bernabeu Stadium. 62 daqiiqo Isco ayaa shabaqa gaaray, halka 77 daqiiqana Gareth Bale uu soo taabtay shabaqa. Labada xidig ayaana Real Madrid u suurtageliyey guul inay gaaraan, xidigahan oo keedka ka ahaa shaxdii Santiago Solari ee Real Madrid uu ku maamuli jiray, iyadoo hadda ay haddaba soo laabteen ciyaartooydani, iyadoo sidoo kale ciyaartooyda uu soo laabtay uu qayb uu ka yahay ciyaaryahanka Marcelo oo isagana kulankii xalay bandhig aada u wanaagsan sameeyey. Zinedine Zidane ayaa kalsoonidii Real Madrid ee ciyaartooydeeda dib u soo celiyey, isagoo ciyaartooydii niyadjabka la kulmayay ee Isco iyo Gareth Bale ay xalay Real Madrid ay ku hogaamiyeen guul muhiim ah. Athletic Bilbao iyo Atletico de Madrid ayaa wada ciyaaray. Athletic de Madrid guuldaro aada u xanuun badan ayaa dhabarka loo saaray oo 2 gool iyo waxba ayaa lagu qaarajiyey, xilli Athletic de Madrid rajadii Champions League laga soo ciribtiray. Halkan waxaa ku burburay rajadii ay ka lahayd inay hogaanka horyaalka laliigaha dalka Spain ay kula tartami karto kooxda Barcelona. Barcelona haddii waa caawa ay guul ay ka gaarto kooxda Real Betis, waxay hogaanka ay ku qaban doontaa 10 dhibcood oo nadiif ah oo ay ka sarey doonto Athletic de Madrid, taasina dhabarjab ayay ku noqon doonta. Caawa kulan xiise badan ayaa laga ciyaari doona laliigaha. Naadiga Real Betis iyo Barcelona ayaa wada ciyaari doona. Ciyaarta waxay ka dhici doontaa Real Betis gurigooda, iyadoo la xasuusto in lugtii hore Barcelona gurigooda guuldaro 4-3 ay kala kulmeen naadiga Real Betis, balse caawa ayay ciyaar adagay ay dhextalaa. 4 saac 45 daqiiqo ayuu kulankan uu soo geli doonaa. Serie A-dana kulanka ugu weyn ee Milan Derby ayaa la ciyaari doonaa caawa saacaddu markay ta 10-ka habeenimo iyo 30 daqiiqo ama 4 saaci bar ayay ciyaartan ay soo geli doontaa. Inter Milan iyo AC Milan ayaana wada ciyaari doona, waana kulan si weyn loo wada sugayo horyaalka Serie ee dalka Talyaaniga, kulan ciyaareedka xiisaha badan ee AC Milan iyo Inter Milan dhex mari doona, iyadoo haddaba labada kooxood halgan iyo dagaal ay ugu jiraan inay guul ay gaaraan. Waa la arki doonaa haddii uu sidii u xamaasad badnaa Milan Derby uu caawa u xamaasad badnaan doono. Xubintii ciyaarahana, daawadayaal, waa egeenta.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Dalsan, Muqdisho, Soomaaliya. Wararka dibaddana kuwooda ugu doorkaroon Maxamed Geedishiino ayaa inoo haya.
Wasiirka gaadiidka ee dalka Etoobiya Megawamig Moges ayaa sheegay inay baaritaanada hidisadayaashii 157-dii qof ee ku geeriyootay diyaaraddaasi ay qaadan doonto muddo 6 bilood si loo ogaado haybtooda. Wasiirka saxafiyiinta kula hadlay magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in caqligal tahay in baaritaano ay qaadato xilligaasi, iyadoo loo baahan yahay baaritaano taxadir badan leh. Qaar ka mid a qoysaska ay dadka kaga geeriyoodeen shilkaasi waxaa la sheegay in warahda caddaynta geerida loo samayn doono muddo 2 isbuuc gudahooda, balse meydadkooda lagu soo wareejin doono qaadid lagu wareejin doono muddo 6 bilooda kadib. Qoysaska muslimiinta ee dadka kaga geeriyoodeen shilkaasi diyaaradeed waxay horay salaatul janaase ugu tukadeen masaajida, iyagoo Alla ka baryeen naxariista janna ku waraabay marxuumiintaasi. Magaalada Baris, baarayaasha shirkadda ee Faransiiska u qaabilsan baaritaanada shilalka diyaaradda BEA waxay bilaabeen baaritaano laba sanduuq madow oo diyaaraddaasi burburtay. Baaritaankaasi waxaa kaloo ka qayb gelaya khubaro ka kala socota shirkadaha Boeing iyo weliba hay-adaha badqabka diyaaradaha ee Maraykanka siday gacan uga geystaan baaritaanka shilka diyaaraddaasi Ethiopian Airline. Baarayaasha waxaa la sheegay inay bilaabeen inay dib u darsaan xogta ku duuban labada sanduuq ee ku rakibeen diyaaraddii Boeing 737 Max 8 ee bishan 10-keedii ku burburtay duleedka magaalada Addis Ababa. Khubaradu waxay soo jeediyeen ama soo dhowladgareeyeen xogta ku jirta labada sanduuq ee diyaaradda mid ka mid ah la sheegay inuu soo gaaray burbur xoogan. Inkastoo aynu khubarada si rasmi ah u dhammaystirin baaritaankooda, haddana waxaa muuqata in xogta duulimaadka diyaaraddaasi ay la mid tahay diyaaraddii ay isku nooc ay ahaayeen bishii Oktoobar sanadkii hore ku burburtay dalka Indonesia. Dhammaan 189-kii qof ay ku socotay diyaaraddaasi oo lahayd shirkadda Lion waxay ku geeriyoodeen shilkaasi. Labada diyaarood waxa ay burbureen dhowr daqiiqo kadib markii ay ka duuleen garoomada diyaaradda Addis Ababa weliba Jakarta. Diyaaradda Boeing 737 Max 8 waxay gebi ahaanba la joojiyey isticmaalkeeda, iyadoo khubarada shirkadahaasi laga leeyahay dalalka Maraykanku ay sheegeen inay qorsheynayaan in isbuuc ah ilaa ay weliba diyaaradda Boeing 78 Max gebi ahaanba ay joojisay duulimaadkeeda, iyadoo khubaradanu ay sheegeen inay diyaaradda softwarekeedu muddo 10 maalmood dib u casriyeeyeen softwareka diyaaraddaasi cilada sababta inay duuliyaashu ay xakameyn karin loo joogana duulista ee diyaaraddaasi, taasoo la sheegay inay sabab u tahay burbur diyaaradaha ay ku burburtay Indonesia ee sanadkii hore.
Warki oo aad ka daawanayseen telefishinka Dalsan, anigoo Xasanlaka ayaana idiin waramaya warkan. Warka xigintaynu ku kulmi doonaa khiyaare, sidaa iyo amaano Allah.